Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada janalkiina, janalka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa noo hayaa maaskada maaskaadka. Maaskada marka waxaa nooga sameynaya asxaabta shajaratil mucjiza, geedka oo moringa la dhahaayo. Maaskii waxaa noo sameynaya spray. Sprayg marka waxaa spray timaha lagu buufinayo oo timaha aan laga dhaqaynin, mufiid jiddan ah oo moringa aan ka sameysanayno iyo qasil, maasha Allah, oo timaha noo bixinayaan, weliba si dhaqsi timaha ku bixinayaan, sidoo kale timaha badinayaan oo quwad siinayaan, nafaqo waayo oo yacni fawaa'idkeeda aan lasoo koobi karin. Timaha kamaan waxay ka ilaalinayaan go'itaanka iyo jajabka iyo qaleelka badan. Kasoo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga intaa u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like-ta aa noo saartiin oo like-ta aa hilmaamina oo noo share garaysiina. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Marka hore waxaan sameysanaynaa oo ku bilaabanaynaa maaskada. Maaskada marka waxaa ka sameysanaynaa moringa iyo qasil. Labadan shay waxaan ka sameysanay laba shay oo waxawaaye oo kala dardaran, mufiid jiddan eh. Labadan shay marka aan ka sameysanayna marka hore maaskada. Kadibna insha Allah waxaa idin tusinayaa sprayga timaha lagu buufinayo oo timaha aan laga dhaqaynin.
Maaskada marka waxaa ka sameysanaynaa moringa iyo qasil, labadaas nooc isku darsanaynaa. Laba shay oo waxawaaye oo kala dardaran oo maasha Allah timaha quwad siinayaan oo badinayaan oo noo bixinayaanne. Marka waxaa u baahan nahay qiyaastii 4 qaado oo moringa ah. Waxaa isticmaalaynaa 4 qaado oo moringa ah. Haddii la rabana waa laga badsan karaa. Haddii timahaaga ay dheerdheer yihiin waa ka badsan kartaa, lixaa ka dhigan kartaa, yani sidaa rabtaa u isticmaali kartaa. Marka baaquliga waxaan kusoo shubinaa 4 qaado oo moringa ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa 4 qaado oo asna waxaa ah qasil. Waxaan isticmaalaynaa oo ku qasanaynaa zabaadi ama yogurt. Qiyaastii adiga intii noo qastaa ku darsanaynaa, waa fiirinaynaa marka hore. Qiyaastii adiga culbadda nuskeeda camal aan isticmaalaynaa, aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa asxaabta mayonnaise. Mayonnaise-kaas isticmaalaynaa, maasha Allah. Mayonnaise-ka timaha aad u qurxiyaa, brotiina ka buuxo, timaha jileec oo ka dhigaya, waa nafaqeynaya, maasha Allah. Mayonnaise-kana waxaan ku darsanaynaa 3 qaado, 3 qaado oo mayonnaise ah.
Moringaha iyo qasilkaba asxaabta aad iyo aad ay u faa'iido badan yihiin timaha, maasha Allah tabaaraka Allah, aaday u dheereeyaan, quwana way siiyaan, xoogay u yeelaan timaha, way badinayaan. Sidoo kale go-itaanka ay ka ilaaliyaan. Moringaha khaasatan asxaabta waxa waaye nafaqo, timaha nafaqo uu yahay. Qasilkan waxa waaye bardo timaha aad ugu fiican yahay, timaha waa bixiyaa, wuu badiyaa, go-itaanka uu ka ilaalinaya, waa dheereynaya, agoolka u fiican yahay, xooga u yeelaya tinta, lamca u siinaya iyo dhalaal. Moringahana sidoo kale, moringaha asagana waxa waaye timaha waxa waaye dhalaal u siiya, maasha Allah. Maaskada maanta marka laba shay oo kala dardaran aan ka sameysanaynaa, timaha aad iyo aad ugu fiican.
Hadda waxaan kusoo darsanaynaa saliidaha. Saliidaha isticmaalayna waxa waaye saliid qumbo iyo saliidda oo zaytuunka. Saliidda qumbaha marka waxaa ku darsanaynaa 2 qaado, qiyaastii 2 qaado oo saliid qumbaan ku darsanaynaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo saytuunka, iyadana qiyaastii 2 qaado ku darsanaynaa. Marka saliidaha isticmaalayna labadaas nooc waaye. Waa saliidaha waxa waaye oo maaskaadka loo isticmaalo. Laba laba qaado ku darsanay oo saliidda oo qumbaha iyo saliidda oo zaytuunka. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa si aan u helno maaska oo creamy ah oo naacim ah. Si fiican isugu qasaynaa. Xoogaa waa nala cuslaata maaskada. Hadda waxaa kusoo ziyaadinaynaa yoogadka, 2 qaado oo yoogada kusoo ziyaadinay, yani saddexna horaan ku darsanay, haddana labaan ku darnay, yani 5 qaado waaye oo yoogad ah. Laino qasilka iyo moringahaba waxa waaye waxay u baahan yihiin qoyaan badan. Marka haddana waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa. Hadda waxaan u isticmaalaynaa qalaadada. Qalaadada ku shiidaynaa oo gacanta. Marka waa fiirinaynaa markaas insha Allah. Waxaan rabnaa anaka inay noo noqoto maaskada maaska oo creamy ah oo markii aan marsanayno si qurux badan aan u marsano. Marka Isticmaalaynaa makiinada. Waataasa haddana maaskada ugu dambeystii markii aan shiidnay saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Maaska waxay noogu soo baxday qurux badan oo creamy ah. Waataasaa asxaabta, maasha Allah, maaska oo creamy noogu soo baxday oo markaan marsanayno si qurux badan aan u marsanayno, maasha Allah. Waataasaa ugu dambeystii. Dariiqatil isticmaalkana waxa waaye, sida loo isticmaalayo waxa waaye, isbuucii hal mar aa la marsanaya. Yani haddii aad rabtid inaad badsatidna, waxa waaye oo timahaaga ay qaleel ay kaa yihiin ama timaha ay ku bixeenin, isbuucii laba mar aa isticmaali kartaa. Waxaa loo isticmaalaya marka timahaaga oo nadiif ah. Timaha markaa marsatid si fiican oo marinaysaa, gudaha gelinaya, wax yaraa kula masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid kadib bacaa ku xiraysaa. Waxaa u sugaysaa marka ilaa iyo 2 saac, yacni ilaa iyo muddo 2 saac camal aa u sugaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadiya marka hore aa ku dhaqaysaa. Kabacdina waxaa iska dhaqaysaa wax yar oo shaambe ah. Shaambada ha ka badinin. Shaambadan waxaa fiican haddii la isticmaalayo in la khafiifiyo oo yacni iyadoo khafiifa la isticmaalo, ama yacni shaambooyin oo waxaa jireen oo la nafaqeeyo, hore wax badan aan usoo sameeyey, shaambooyinkaas loo isticmaalo. Marka isticmaalkeedana saas waaye. Waxaan diyaarsanaynaa haddana sprayga oo timaha lagu buufinaayo, spray oo timaha laga dhaqayn, maasha Allah, cajiib oo timaha noo bixinaayo. Marka waxaan ku shubanaynaa moringaha. Moringaha marka wax yar oo qiyaasaan ku shubanaynaa, yacni qiyaastii rubac bakeeri camal aan ku shubanaynaa oo moringaha ah. Marka biyaha dibka noo saarnaa noo korooye, biyo kuleel aan kula qasanaynaa. Marka waxaan kusoo darsanaynaa oo kula qasanaynaa bakeeri oo biyo kuleel ah. Haddana waa walaaqaynaa, si fiican oo walaaqaynaa, si fiican oo walaaqaynaa. Kadibna waa dabooleynaa. Marka waxaan u sugaynaa adi ilaa iyo 6 saac meelahaas adi inuu noo qasnaado, si biyaha ay noogu soo galaan fitamiinaadka ka buuxa moringaha. Marka waa dabooleynaa, waxaa sugaynaa adi ilaa iyo 6 saac. Kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah, aan kala miireynaa. Markaas waxaan ku shubnaynaa caaga oo bakhaaqa ah, caagaasaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Hadda khalaas waay asxaabteen, sprayga wuxuu noo soo qasnaay adi ilaa iyo 6 saac camal oo noo qasnaay, maasha Allah. Fitamiinaadka oo moringaha oo ku jiro kulli biyihii noo soo wada galeen. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waa soo miireynaa, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Biyahaan kasoo baxsanaynaa, waa soo miireynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Waa kaasa haddana markii aan soo miirnay, maasha Allah, sidaas oo noogu soo baxay. Marka hadda waxaan soo diyaarsanay caagii oo bakhaaqa oo timaha lagu buufinayo aan ku shubanaynaa. Waxaa u isticmaalaynaa dibinadaas aan u isticmaalaynaa, aan gelinaynaa si ay noogu fududeyso oo yacni spraygeena oo nooga daadan. Waa kaasa ugu dambeystii, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay. Spray waxa waaye oo timaha lagu buufinaayo oo laga dhaqaynin waayo. Yacni timaha waa ku buufinaysaa, ilaa isbuuc waa kugu jiraaya, caadi waaye, ilaa isbuuc waa kuu marsanaanaya. Isbuucii markaa timaha iska dhaqaysid oo kale, markaas la iska dhaqaysaa. Ma aha spray lagu buufinayo tinta oo laga dhaqaayo. Spray waxa waaye oo timaha lagu buufinaayo oo lagu shanlaysanaayo, caadi ahaan yacni lagu joogaayo waaye. Maasha Allah, mufiid ah. Waxa waaye moringa hair spray cajiib ah oo timaha si fiican uga shaqeynayo oo timaha ka ilaalinayo go'itaanka, jajabka, aflaaqada, timaha bixinaayo, nafaqa siinaayo, maasha Allah. Moringaha faa'iidadiisa wax badan aan kasoo hadlay asxaabta. Video waxaa jira oo kaamil ah oo moringaha uga soo hadlayo. Haddii aan hore u arkinina, channelka dib ugu naqda, waa ka helaysiin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta moringaha, cajiib waay dhinaca timaha, maasha Allah, aad iyo aad u timaha u qurxiya, usoo bixiya. Sidoo kale skinkana waa qurxiya, laakiin maanta timaha u isticmaalaynaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta. Maaskadana waxa waaye maaska cajiib ah, waa isticmaala. Gabdhaha oo markasta isoo dhahan timaha ma noo baxaan, timaha waa naga halaysan yihiin, way naga jajabayaan, tasaaqud ay leeyihiin, way gogo-aan, ka faa'iidaysta moringaha, aad iyo aad u fiican yahay. Waxa waaye geed waxa waaye oo cajiib ah oo qurxinta khaasatan, maasha Allah, timaha weliba maba uu sii jiro moringaha. Carabta waxay dhahaan shajarat almucjiza, dabcan shajarat almucjiza waaye. Weliba xataa guryahay ku abuurtaan. Gabdho badan oo waxaa jiraan oo isoo dhaheen guryaha nooga baxa, isticmaalkan ka siinin. Ka faa'iidaysta videoyaashan. Videoyaal hore oo waxaa jiraan si fiican uga soo hadlay, video weliba oo kaamil uga soo hadlay moringaha faa'iidadiisa. Sidoo kale maaskaadka, Ka faaidaysta asxaabta, sprayga aad u fiican yahay. Haddii guryihiina idinkaga baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, nicmo waaye. Marka isticmaala, sameysta, saan u sameysta. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka wada hesheen insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.